November waa sheeko jacayla. It's a beautiful love story, very unique sheeko ah weeye. Waxay ku saabsan tahay inan militariga Maraykanka ka mid ahaa oo isaga oo adigu 22 jir meelahaasa loo diray Afghanistan, waddanka la yidhaahdo. Marxalad aada iyo aada u adag, waqti aada iyo aada u adag ay ku noqotay oo wadnaha farta lagu hayo. Asxaabtiisii badankoodii ay halkaas maaragtay ku geeriyoodeen, midba siduu mar u dhimanayay ama bam ugu qarxayay ama loo gaadayay. 22 jir buu ahaa markuu tegey. Waa laba caruura, isagiyo walaalkii iyo hooyadiis, saddexdoodaasa adduunka iska eeganayay. Single mother bay hooyadood ku korsatay gobolka Montana la yidhaahdo ee Maraykanka ah, Big Sky Country, magaalo yaroo ka mid ah oo lake front ah, magaalooyinkan webiyada ku yaa, webiyada leh oo aada dalxiiska loogu tago, fishing loo tago, in laga kalluumaysto ayay u dhasheen. Isagaa curadka ah reerka. Intii uu Afghanistan ku maqnaa, had iyo jeer waddankan Maraykanka dadku waxay sameeyaan, ciidamada magaalo kasta inta ciidan ee ka maqan, inta nin ama maaragtay dee rag iyo dumarba, adigu inta qof ee ka maqan ee militariga ku jirta ee deployed ah, liis bay haystaan dadku. Dadkan military familieskuna waa isku xidhan yihiin had iyo jeer, meel walbo ay joogaan way iswada yaqaanaan oo way is urursadaan. Meelaha qaarkoodna compounds bayba wada degan yihiin. Haddii ay dee dhalinyaradu yaraan bay ku guursadaan had iyo jeer markay militariga noqdaan, 18 jir, 19 jir xaas noqday baad arkaysaa. Waayo inta badan waxyaabaha lagula dardaarmay, lagu maaragtay lagu waaniyo waxaa kamid ah inta sood soo noqon weyda ayaa waxaa kaa hadheen guurso. Marka hadday xaas yihiin, compound bay gabadhay sii guursadeen, ama uur ha yeelato ama yeelahaanne, compoundkaasay kaga tagaan. Marka dadku way iswada yaqaanaan, way isku wada xidhan yihiin. Haday jeerna waxaa la organize gareeyaa waxyaabihii dee dhalinyaro weeyaan dadkani, dad yaryar weeye, waa 18 jir ilaa iyo 30 jir inta udhexaysa. Waa dad waa weliba ka yar 30, aada uga yar. By the time 30 yahay waa sarkaal, laakiin dadkan inta badan frontlineka ku jira, fighterska ahi, waxa weeyaan waa dad aada u yaryar, waa 18 jir ilaa 25 jir inta udhexaysa. Marka waxyaabaha ay xiiseeyaan oo dhan baa loo ururiyaayoo loo diraa. Bil kasta waxaa loo diraa, maaragtay, macalimiintoodii baa waraaqa u qora, caruuraha kindergartenka, maaragtay, iskuullada, maaragtay, dugsiga hoose ayaa waraaqa u qora, muxuu ahaa, football teacherkoodii baa warqad u qora. Waxaasay isu soo ururiyaan. Meel baa jirta la isugu kayr dee iska waa iska simple. Waxa ay ugu jecel yihiin waa waraaqaha, inay akhriyaan waraaqo, because marmarka qaarkood waraaqo caruur yaroo cusuboo intay soo maqnaayeen dhashay baa crayon warqad ugu soo qoraya: "Hebel hebel, I love you, be strong, ad adkow, noolow, waan kuu soo ducaynaya." Waxyaabahaasay usoo qoraan. "You're a hero, geesi baa tahay, halyey baa tahay, waa maaragtay, waa we're counting on you, maaragtay, waa dee waanu ku jecel lahay, waanu ku ilaashanaynaa, soo noqo adoo nabada. Waxyaabahaasa loo soo qorqoraa. Marka aad iyo aad bay u jecel yihiin. Marmarka qaarkood gabdhaa waraaqa usoo qoraa, dhalinyaro magaalada ku cusub baa waraaqa usoo qortaa, dee waalidkooda iyo ehelkoodana iska badaa. Strangerska ugu sii xiiso badan, dadka cusub.
Markuu joogay adigu ilaa iyo adigu muddo sanad ah, dhowr qof oo asxaabtiisi ka mid ahaydna ay already dhinteen, iska depressed uu iska yahay, waa outside of Kabul, ayaa kiish u yimi. Kiishkiibuu kala gurtay. Dhalinyaro iyaga alaabadoodii aan weli loo keenin buu chocolatekii iyo chipskii iyo wixii la qaybsaday. Waraaqihii buu urursaday oo halkaa laabtuu gashtay. Inamadii bay cabaar iska sheekaysteen, cabaar baa laysiira dacdacaadeeyey. Kiishashkaa kulligood qof kasta de waa la sugayaa, markaa saasaa loogu soo tuuraa baabuurtu markay timaado. Markaa kuwa weli waxoodii sugayaa dee kuwa kale la qaybsadaan waxaa qashinkaa yararee loo soo diray. Mid waliba waraaqihiisu halkaa intuu laabta gashado ayuu tentkiisa la tagaa, teendhadiisa. Markaasay bilaawdaan inay toosh yar ula soo baxaan oo ku akhristaan. Warqadihiibuu kala gurguray. Qaar badani dad uu garanayo hore ugu soo diray waraaqo ayay ahaayeen, iyo dee hooyadii iyo walaalkii iyo eedadii iyo dhowr qof baa waraaqa usoo diray. One of his teachers iyo macalimiintiisii mid ka mida iyo football ku ciyaari jira football teacherkiisii mid ah iyo muxuu ahaa oday yaroo dariskooda ahaayo qaylo badnaayo magaalada dhexdeeda qori had iyo jeer ku jeeni qaarta oo dadka ka bajiya, tourist-ka u hanjabo, yidhaahda, "You better not, ha isku dayin inaad meelaha qashin ku tuurtuurto ama meelaha aad fidno iyo wax nagaga tagto." Oo marka waa la yskala qabsaday. Nin xun maaha, laakiinse marka hore dadku waa had iyo jeer wuu ka bajiya. Isaguna warqad buu usoo qoray, awow awowoo kale isaga yahay. Warqad cusub ayaa waraaqaha la socota. Jane Doe ayaa ku qoran. Jane Doe magacaada jeer waxa loo bixiyaa qofka strangerkan la garanayn, in magaciisa runtaa la garanayn. Jane iyo Doe. Excited buu noqday markiiba, warqadii buu furay. "Hello," markaasay tiri, "handsome, iska waran qurxow? Waxaan rajeynayaa warqadan inay nabad qab inay kugu soo gaaro. Magacaygu waa Jane. Magaalada intii aad ka maqnayd baan imi. Sheekooyin badan baan kaa maqlay. Waxaan ogahay inaad tahay geesiga iyo hanadka magaalada. Aad baa lagaaga sheekeeyaa. Marka anna dee waxaan doonayay inaan maaragta aan wax ku darsado dee waraaqaha lagu soo maaragtay qorayay." Sheekadeedii bay bilowday. Markaa waxaan ahay 23 jir. Anigiyo walaashay baa roommate ah. Iyadaan la deganaa markii hore markaan magaalada imi in muddaa, laakiinse dhowaan baan actually my own apartment u guuray. Nin baanu waa inan wanaagsan, laakiin garan maayo inaan jeclahay. I don't know how I feel about him. Waxaan ahay hiker, waxaan jeclahay natureka. Shaqo cusub baa laga yaabaa inaan bilaabo oo hiking oo aan dadka tourist-ka ahna aan fishing geeyo. Jidhkaygu waa athletic." Waxba iska shubtay adigu sidii qof dee waa uun just uun de wax waktiga lagaga maaragtay lagu mesmerize gareeyo, dadka lagu mashquuliyo oo maaragtay dee lagu tuso, maaragtay rajo lagu siiyo. Si dadka loo rajo geliyo ayaa la doonayaa. War zone bay ku jiraan, wadnahay farta ku hayaan, intaa waxbaa qarxaya, intaa helicopter baa dul marayso, gagagagagada dul haysa, intaa ambulance baa lasoo cararaya, qaar maaragtay lasoo dilay ama mayd ama lasoo dhaawacay ama de waa war zone. Warqadahaas waa rajada ay Haystaan waa himiladooda, waa waxa keliya ee they can wait, ma sugi karaan inay waraaqaha helaan. Indhaha intay isku qabsadaanoo gamcaha dib u qabsadaan, iyagoo inama yararo, qoortu intaa la eg tahay, shafku intaa leegyahay, oo quruxda aad moodo waa waqtiga dhalinyaradu ugu qurux badan tahay. Inta badanna inamadan militariga galaa had iyo jeer waa dadka danyartaabay u badan yihiin. Badankoodu reero danyara bay ka yimaadeen, ama ha u galeen inay scholarship full ah ku helaan oo maaragtay ay jaamacad, fursad ay jaamacad ku aadaan oo degree ku helaan ay ka helaan, ama ha u aadeen inay maaragtay dee ay ku mashquulaan intuu maaragtay meel daran ka dhici lahaa, ama dad khaldan raaci lahaa, ama dee nolol khariban oo iska maaragtay cadaankoo kale markay yihiin white trash la yidhaahdo, iska dee nolol iska rafaho ay ku noolaan lahaayeen, ama dee madowgu gangs bay intaa ka cararayaan. Marka sababahaasoo dhan baa keentay inay dadka danyarta ah, reeraha danyartaa ka yimi, weliba inamadu ay had iyo jeer militariga ugu cararaan. Waayo halkan wadankan dee ma jiro, layskuma khasbo. Waxa weeyaan dadku iyagaa soo doonta. Recruits baa la yidhaahdaa, dee brochures iyobaa meelaha la geeyaa iyo TV-gana xayeysiis yarar waa laga soo daayaa. Laakiinse sidii dhulkeenii oo kale, waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay dee dadka waa la raafi jiray oo waxaa la odhan jiray qasab baa dee lagu magaalooyinka inta lagu soo galo lagu kaxaysan jiray. Wadamo badanna weli way ka dhacdaa, laakiin halkan kolley waxa weeyaan dadku waa xor hadday doonayaan inay militariga galaan, laakiin waa loo yar xayeysiiyaa. Warqadii buu akhristay, gabadhii unbuu indhaha intuu isku qabsaday oo gamcihii xagga dambe, waqti kululna way tahay, oo gamcaha xagga dambe sidaa u marsaday ayuu jirjirka u seexday, ayuu indhaha isku qabsaday. Gabadhii unbuu u picture gareeyay, bahal gabadhahoo siday isugu tilmaamaysay, dhexdhexaad ahoo timo dheer oo blonde lehoo indho buluuga lehoo ilka qurqurux badan oo cadoo siman lehoo iska tomboyish, laakiin not very feminine ma aha very. Siday isaga warantay waa iska qof iska athletic ahoo, laakiin natural beauty, qurux natural oo dabeeciya lehoo. Markiiba wuxuu picture garaystay meelihii natureka ay ka hadlaysay. Montana waa gobol aada iyo aada u qurux badan oo caan ku ah lake-gag fara badan, maaragtay rivers ama webiyo badan iyo wuxuu sawiraa sawirtayba iyadiyo sii jeeda oo surwaal dabagaaboo jeansa gashanoo, garan yaroo fiina ah xidhanoo, timihii dusha ugu xidhan yihiinoo, doon ku fadhida oo sidaa riverka qarkiisa sidaa usii fadhida, doontii ku fadhida, laakiin sidaa webiga xaggaa sii eegayso, biyaha daawanaysa ayuunbaa u sawirantay. Iyo isagiio xagga dambe soo istaagayoo cabaar daawaday, daawaday, daawadayoo siduu u daawanayay ay saa usoo jalleecday, ay isu qosleen ayuu sawirtay.
Sidii hogosha roobka aduunbay hilaacee, sidii hogosha roobka aduunbay hilaacee.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.